Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan, maamulka isbitaalka Shaafici. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa Doctor Shaafici Aadan Dirir oo wiilkan yarka ah qalin uu laqay ka soo qabtay. Ilaahay gacantiisa haw barakeeye. Anigoo ka imi Qardho magaala la yidhaahdo ayaan ka imi. 10 bir ka hor buu laqay. Dad badan markii aan soo tegay waxay yidhahdeen Somalia wax lagama qaban karo, Hindiya iyo meelaha la aad. Kabacdina waxaan ogaa asxaab badan oo awal shaqo u qabtay, kuwa shaqooyin badan xagga Garow ugu qabtay baan ogaa. Dhakhtar saa u gelay baan ku yidhi. Alxamdulilah, Ilahay waa ku guuleeyey. Annagana wiilkan waa fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Dhammaan waa mar labaad waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha isbitaalka Shaafici, doctoorka. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, shaqo fiican ummadda u hayaan. Waxaan rajeynaya Ilahay idinkiis inay shaqadaas Ilahay miisaanka ugu daro. Waa mahadsantihiin. Wiilku maanta neefsigiisa, cunadiisa, wax walba aad buu u fiican yahay. Awalna dee wuxuu ahaa halkaa nabarka ka taagnaa, qalin weyn baa ku jiray oo afka hore ah. Walowla doctoorka marka hore uu yidhi anka xaaladis waaba way cuslaatay, laakiin Ilaah uu noo fududeeyey. Haddana wuu fiican yahay, caafimaadkiisa waa caadi, waxba ma qabo, wuu ladan yahay, wuu barwaaqaysan yahay. 2 maalmood kadib isbitaalka joogay, maasha Allah.